Shirkadda daabacaadda ee Hema Books waxa ay sheegtay in ay la yaabtay go'aan maanta ka soo baxay wasaaradda waxbarashada oo la xidhiidhay in wasaaraddu ay ku wareejisay dhammaanba daabacaadaha manhajka qaranka Madbacadda Qaranka Somaliland. Cabdiraxmaan Nuux Cigaal oo ka mida maamulka sare ee shirkadda ayaa warkaasi shaaciyey.
Warkaasi hadda noogu horreysay, cidi noomay sheegin, cidi nagalamay tashan. Wasaaradda waxbarashadu waxay tidhi waxaan la wareegnay, waxaan Madbacadda Qaranka ku wareejinay daabacaadii manhajka, gaar ahaan buugta dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Warka noocaasa ee masiiriga ah ee mustaqbaliga ana in suuqa iyo hawada laysu mariyaa, runtii waxaan u arkaynaa deg deg. Waxaan u arkaynaa inaanu meesha ka jirin nidaam iyo maamul wax hubsanaya. Waxay idinna loo yeedho, waxna laga weydiiyo. Shirkadda Hema heshiiskan ay ku daabici jirtay manhajka iyo buugaagta muu hayn heshiis sidaa wasiirku dee iyo wasaaraddu hawada ay marinayaan hawadana looga diray. Wuxuu ahaa heshiis aanu la gallay wasaaradda waxbarashada, la mariyey dhammaan laamaha sharciga ee Somaliland leedahay. Ugu dambeyntiina madaxweynihii hore Somaliland, Axmed Maxamed Xamed Siraayo, uu ku ansixiyey digreeto madaxweyne oo sharcigeedu soo u dhammaystirnaa.
Dhinaca kale, waxay calaamatu su'aal geliyeen in ay adeeg intaa leeg ay bixiso Madbacadda Qaranka Somaliland.
Waxaanu warka ku haynaa in Madbacadda Qaranku ay leedahay annaga dukaamada furanayna oo ardayda halkaa bugaagta kaga iibinayna. Waxaan isweydiinay, heshiis baan kula jirnaa xukuumadda, haddii madbacaddu dee la casriyey ama tayadeeda wax laga bedelay, oo aanan filaynba runtii anigu isaan warka ku hayno, madbacaddu dee heerkii la doonayay inay bugaagta alle ku daabacda aanay lahayn, annaga ayaa u diyaara inaanu ka daabacano, kadibna ardaydii ummadda ka iibino oonu gaadhsiino. Annagoo taa ka duulayna waan u geynay dalabkii ugu horreeyey madbacaddu. Si cad baanu usoo diidanay, yidhaahdeen ma samayn karno oo awooddaa ma lihiin. Wasaaraddu waxay sheegtay inay soft copyga aan anagu gacanta ku haynay in ardayda Somaliland public private ba aan u daabici jirnay inay iyagu samaysteen mid kale way 40kii buuga ugu horreeyey iminka dhammaystirmeen. Runtii markaanu arrintaa maqlay yaab bay xataa nagu noqotay. Soft copyga buugaagta serverro aan u sameynay oo heshiiska ku qornaaba ay ku jiraan, si aanay fawda u dhicin oo cid kasta aanay isaga samaysan. Ilaa iminkana halkaasaa laga daabacaa. Waxa yaab iyo fajac nagu noqotay inay yidhaahdeen waxna waanu diyaarinay, waxna waanu soo wadnaa oo markaasaan ku wareejin doonaa madbacadda. Sidaanu ilo xoogaala ku hayno waa tuuganimo, waayo scan bay saareen buugaagtii hard copyga ahaa, sidaasi soft copyga ku sameeyeen. Arrintaasina runtii waa khaladkii hore sharcigay ku jireen khalad ka sii daran weeyaan.
Mas-uulkani shirkadda u hadlay waxa uu carabka ku dhuftay islamarkaana farta ku fiiqay dariiqa la maraya haddii heshiiska laga baxayo.
Haddii laga baxayo heshiiska noocaasa ama wax laga bedelayo, san iminka ba yidhahdeen waxbaanu ka bedelay oo qaybtii daabacaaddaanu Madbacadda Qaranka u geynay, waxay ahayd in uu madaxweynaha qaranku uu wax ka bedelo, uu u gudbiyo baarlamaanka oo ay baarlamaankuna saa ansixiyaan, maxkamadduna saa ku diiwaangeliyaan. Waxaanu arkaynaa fawdo. Dalkeennu waxaanu moodaynay inuu ka baxay waktigii fawdada iyo dhibaatooyinka iyo laisboobayey. Sidaa daraaddeed baan u sameynay maalgashiga ballaadhan ee intaa leeg ee aanu ugu talagalnay inaanu ku horumarino tayada waxbarashada Somaliland, gaar ahaan qaybta agabka waxbarashada. Haddaan moodayno in dee wasiir iska soo toosay oo intuu miidiyada soo istaago odhanayo heshiiskii qaybtii daabacaadda waxaan ku wareejiyey Madbacadda Qaranka, dee runtii maalgashiga saa u ballaadhanba maanaan samayneyna, dee waddamo kale oo dee sharcigoodu ka adegayay baanu maalgashan lahay.
Ugu dambayntii, Cabdiraxmaan Nuux Cigaal waxa uu bulshadii ay u adeegi jireen u diray fariin la xidhiidhay in adeegaasi ay bixin jireen si toosa u soconayo, islamarkaana hadalka wasiirka aanay dheg jalaq u siin.
Laakiin waxaanu ballan qaadaynaa uun ubadkii Somaliland ee aanu u adeegi jirnay iyo ardaydii aanu bugaagta iyo manhajka iyo agabka waxbarashada naga heli jiray inaanay naga waayeyn oon shaqadii halkii ka wadayno. Dee Somalilandna sharci bay leedaho, runtii sharci baa dee laysla tegayaa oo.
Maalgashiga ballaadhan ee baaxadda leh ee aanu gobolladoo dhan xarumo ka samaynay, dee runtii maaha wax si yaroo fudud lagu khasaarinayo.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan.